Ismaaciil Cabdi Boos oo ahaa xoghayihii abaabulka xisbiga Waddani ee degmada Faraweyne iyo Maxamed Axmed Cali, guddoomiyihii garabka dhallinyarada degmada Faraweyne ee xisbiga Waddani, ayaa sheegay in maanta ay iska casileen xilkii iyo xubinnimadii xisbiga Waddani kuna biireen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Magacaygu waa Ismaaciil Cabdi Boos. Waxaan ahaa guddoomiyaha abaabulka Waddani ee degmada Faraweyne. Xusbi ahaan markaa xubinta xubinkii xusbigii aan u hayay waan iska casilay, waxaana nimanka la shaqaynayaa dowladda. Waxaan ahay Kulmiye laga bilaabo saacadda, anigoo miir iyo maankayga waan cidina qasbaynin. Xubinnimadii xisbigaa Wadani aan u hayay waan iska casilay.
Waxaan halka ka caddeynayaa inaan magacaygu yahay Maxamed Axmed Cali, ahaana guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadani ee degmada Faraweyne, inaan xisbi ahaan maantaan xilkaasi iska casilay guddoominimada kuna biiro xisbiga xaakimka Kulmiye, kaasoo la shaqayn doono xisbulxaakim.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.